Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa qodobo badan ayaan idinku hayaa oo xiiso leh. Waxaana ka mid ah waddanka Masar maanta waxaa ka dhacay dil argagax leh. Waxaa la bilaabay ugaarsiga aqoon-yahanada dhinaca chemistryga bartay iyo weliba arrimaha la xiriira waxyaabaha kiimikada ka samaysan. Dil ayaa ka dhacay Alexandria, booliska ayaa war ka soo saaray. Haddaba ma waxa ay ka dhigan tahay sida dowladda Iiraan oo kale in aqoon-yahanadii injineerada ahaa nuclearka ee la beegsanayay, kuwa Masarna hadda in lagu bilaabay, xilli Siina ay ka taagan tahay xiisad aada u kulul? Warbixin ayaan idinkaga hayaa dilkaasi iyo weliba sida uu dhacay, xilli ay ku soo aadaysa marxalad xasaasi ah, ninka la dilay waxa uu ahaa iyo weliba sida arrintan loo falanqaynayo. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraanna waxa ay soo bandhigaysaa hubkeedii ugu badnaa ee dhinaca gantaalaha. Dadka ayaa ashqaraar yaabay markay arkeen tirada gantaalaha, wadarta awoodda iyo weliba tallaabooyinka dowladda ay qaadayso, xilli Iiraan ay wajahayso cadaadisyo kale oo dheeraad ah. Baarlamanka waddanka Bakistan waxa uu xasaanad lagu ilaalinayo siiyey Jenaraal Caasim Muniir, ninka lagu magacaabo taliyaha hooska ee waddankaasi uguna sarreeya ciidamada militariga ee dalka Bakistan, xilli xiisada u dhaxaysa wadamada Hindiya iyo Pakistan ay kasii darayso. Xalana ee ciidamadii ugu badnaa iyo dabaabaad lagu daabulay xadka gobolka Kashmiir dhinaca Bakistan ay ku sugan yihiin. Labada dal ayaa laga baqdin qabaa inay dhibaatooyin iyo dagaalo ay dhex maraan mar kale, waana laba qaran oo ku hubaysan nuclear. War baan idinka siinaya arrintaasi. Dowladda Jarmalkana waxay la kulmaysaa cadaadis dheeraad ah oo uga imaanaya dhinacaasi Israel, xilli wadankaasi iyo Israel waayadii ugu dambeysay ay kala fadhiyeen. Wadanka Bakistan waxa uu ku dhaqaaqay tallaabo aan horey loo filayn, kadib markii uu soo baxay war la yaab leh oo ku saabsan in taliyaha ugu sarreeya ee loo yaqaano taliyaha hooska ee ciidamada, Jenaraal Caasim Muniir, oo ah nin go'aan adag, aadna Qur-aanka u akhriya, islamarkaana ah nin diimeed, loo oggolaaday in la siiya xasaanad lagu ilaaliyo, taas oo markaan aysan muuqanayn in dacwadii la rabo laga keeni karayo oo ilaalin sharciya uu helay. Waxay tallaabadani ku soo aadaysaa xilli xiisada u dhaxaysa dowladaha Hindiya ee Bakistan ay aada uga sii darayso, sida ay ku warramayaanba qaar ka mid a warbaahinta. Wararku waxay tilmaamayaan baarlamanka dalka Bakistan ayaa meel mariya wax ka badelka dastuurka oo muran badan dhaliyey, taas oo siinaysa awoodo ah madaxweynaha dalka iyo taliyaha ciidamada qalabka sida xasaanad buuxda oo noloshooda oo dhan ilaalinaysa kana difaacaysa dacwadaha maxkamadeed ee mustaqbalka. Tani waxay ka dhigan tahay dowladda Iiraan, aan idhaahdo dowladda Bakistan, inay ka gaashaamanayso tacadi iyo weerar kasta oo ku yimaada, iyo weliba in gudaha waddankiisa maxkamaduhu lasoo dhexmari karo oo madaxda ugu sarreysa ciidamada ay saameyn ku yeelan karaan. Wax ka beddelka ayaa lagu sameeyey dastuurka. Qodobka 27aad ayaa lagu ansixiyey cod aqlabiyad leh oo badan ama ka badan laba meelood saddex meel tirada baarlamanka, iyadoo labada aqal ee sharci dejinta, golaha qaranka iyo golaha sare ee sanadka, labadaba ay meel mariyeen. Qodobkan ayaa waxa uu ka dhigan yahay, waa kan cusube, mid siinaya taliyaha ciidamada Bakistan Genaraal Caasim Muniir awood ballaaran oo ka sarreysa madaxda ciidamada badda iyo cirka, waxaana lagu dhisayaa jago cusub oo lagu magacaabo taliyaha difaaca qaranka, Chief of Defence Forces, sida ay ku sheegeenba sharcigan cusub ee xildhibaanada soo bandhigay. Sidoo kale sharcigan waxa uu dhigayaa in qof kasta oo lagu maamuuso darajada marshal ama field marshal, sida Genaraal Muniir oo kale, oo la siiyo bishii May kadib markii ay dhaceen dagaala gaaban oo lala galay wadanka Hindiya, in uu sii hayn doono darajadaasi iyo dhammaan xuquuqaha iyo faa'iidooyinka noloshiisa oo dhan, oo xitaa haddii talada laga qaado aan loogu soo gaban karin. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Bakistan Asiif Cali Sardaari ayaa isna heli doona xasaanad Difaaci doontaa noloshiisa oo dhan isla sharciga hortiisa, waxaana la sugayaa in uu saxiixa si rasmiga ah u dhaqan galo marka arrintaasi si rasmiya loo soo gabagabeeyo. Wax ka beddelka ayaa sidoo kale yaraynaya awoodda maxkamadda sare ee dalka, iyadoo la dhisayo maxkamadda dastuuri ah oo federaal ah oo keliya oo xil saaran arrimaha ku saabsan dastuurka. Arrintaasi ayaa dhalisay walaac weyn oo ku saabsan madax bannaanida garsoorka ee waddanka Bakistan. Mucaaradka siyaasadeed ee Bakistan ayaa si adag u cambaareeya tallaabada, iyagoo ku tilmaamay mid lagu xoojinaya awoodda militariga iyo weliba dhibaato cusubna u horsheedi kara, bay yidhaheen shacabka, taasi oo ka dhan ah dimuqraadiyadda. Bakistan tallaabadan waxa ay qaadaysaa xilli xiisada kala dhexaysa waddanka Hindiya ay aad u adag tahay, kana fakaraysa mucaaradku in aanay wax goola gaarin xitaa haddii ay Hindiya soo biritaarto. Marka la fiiriyo, cadaadis xoog leh ayaa waxaa la kulmaya waddanka Jarmalka, kaas oo uga imaanaya nidaamka Israel, iyadoo labada dhinac waayadii ugu dambaysay ay iska xanibayeen dhinaca hubka. Israel oo hadda Maraykanka gadaal ka taagan ayaa cadaadiskaasi ku sii haysa dowladdaasi. Sida ay ku warramayaan qaar ka mida warbaahinta galbeedka, waxaa sii xoogaysanaya cadaadis diblomaasiyadeed oo nidaamka Israel uu saaraya Jarmalka si uu u qaado xayiraada kumeelgaarka ah ee dhoofinta hubka oo loo diro Tel Aviv, taas oo lagu soo rogay bishii Agoosto ee sanadkan kadib dagaaladii ka soconaya Marinka Gaza. Safiirka Israel ee dalka Jarmalka, Ron Prosor, ayaa waraysi uu siiya wakaaladda wararka Jarmalka DPA ku sheegay hadalka keliya ee hadda hortaagan ama hadafka Israel ay leedahay waa in la fasaxo hubkaasi, haddii kale Jarmalku ay sii saari doonaan cadaadis xoog leh. Xayiraadan ayaa waxaa horay u amray ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz 8-dii bishii Agosto, kadib markii ay si xoogan u kordhiyeen duqeymaha cirka Israel ay ku hayaan marinka. Inkasta oo dowladda Jarmalku ay si tartiib tartiiba u kordhisay dhaleecaynta ay u jeedinaysa xukuumadda Netanyahu, haddana ilaa iyo hadda ma aanay qaadin tallaabo ciqaabeed oo rasmi ah. Kadib markii Israel iyo Xamaas ay gaareen heshiis laba dhinaca oo nabadeed, hogaamiyaha ama Kansalar Merz waa Jarmalka waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dib loo eego xayiraadda, balse go-aanka kama dambaysta ah aan weli la gaarin, taas oo muujinaysa in xiisadan ay sii kordhayso marka dhinac kasta laga eego. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna waxa ay soo bandhigtay gantaalo ashqaraar leh oo ay ugu tala gashay in ay ku muujiso awooddeeda, iyadoo dadka oo waayadii ugu dambaysay cadaadisyo saaraya marka biyola'aanta ay la kulmeen iyo cunaqabataynta sii xoogaysanaya loo furay baqaarada kaydka gantaalaha iyo weliba diyaaradaha Shahiid oo ay dowladda Iiraan soo bandhigtay. Magaalada Dahraan ayaa bandhigaasi uu ka dhacay. Tanina dadka waxay ku tilmaameen inay tahay awoodda waddankaasi inay aada u sii kordhayso marka si xooggan loo fiiriyo, waxaana hadda muuqanaya in awooddan sii kordhaysa ee dowladdu ay tahay mid aan la qarin karin, iyadoo Israa'il dagaalada kala dhexeeya ay sii kordhayeen waayadii ugu dambaysay. Dowladda Masarna waxa ay la kulantay tacadi xoog leh oo maanta waddankeeda ka dhacay, marka magaalada Alexandria lagu dilay mid ka mid ah aqoon-yahanada magaca leh ee qeybta kiimikada ka shaqaynaya, injineerada ah, la dilay. Hase haatee wasaaradda amuuraha gudaha iyo amniga dalkaasi ayaa ku dhawaaqday ninkii falka geysta in lasoo qabtay oo ahaa injineerka saaxiibkii. Ciidamada booliiska ee dalka Masar ayaa faahfaahin ka bixiyay dhacdo dil naxdin leh oo ka dhacay magaalada Alexandria, taas oo ay ku dhintay hal qof oo ahaa injineer hore, kadib markii uu nin saaxiibkiisa ku toogtay rasaas dhowra. Warbixinta rasmiga ee wasaaradda amuuraha gudaha ayaa sheegtay in 12-ka Nofembar lagu soo wargeliyey saldhigga magaalada Kormos in nin lagu toogtay waddo ku taalla xaafadaasi, islamarkaana uu geeriyooday. Markii ciidamada booliisku ay tageen goobta, waxa ay ogaadeen in muran ka dhashay arrimo shakhsi ah uu dhex maray ninka dilka geystay iyo saaxiibkii oo haysta shahaadada injineerinimada.
Islamarkaana ka shaqaynayay iibinta gawaarida. Hadda markaa la eego shaqadiisa iyo in falka loo geysta uu isna ahaa ninka falka geysta uu isna ahaa injineer hore. Eedaysanaha ayaa goobta ka baxsaday, balse si deg dega ayaa gacanta loogu dhigay oo ciidamada amnigu ay qabteen. Baaritaanka hordhaca ayaa muujinaya in eedaysanaha hore uu saaxiib dhow ahaa ninka la dilay tan iyo xilligii waxbarashada ay ku jireen, balse uu jiray khilaaf hore oo ku saabsan aflagaado iyo faafin xog beena oo ku saabsan arrimaha xagga qoysaska ah oo baraha bulshada laysku weydaarsaday. Hase haatee, marka laga yimaado warbixinta booliisku, waxay dadka qaar u arkaan in arrintan ay ku salaysan tahay beegsiga aqoon-yahanka xagga kiimikada bartay iyo weliba wax soo saarka waddankaasi, waxyaabo xilligan muhiim u ah, maadaama ay Israel si weyn isku hayaan, taasina ay ka dambeyn karayso in aqoontiisa darteed loo qaarijiyay.